بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanku uu ka soo galo bini aadamka ayaan ka sheekaynaynay. Markaan ogaanay shaydaanka qaabka uu dadka u baadiyeeyo iyo waxa waaye qofka inuu Ilaahay ku xirnaado iyo inuu shaydaan uu ku xirnaado, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo kala caddeeyey. Walo waxaa la yidhaahdaa waxa waaye inuu qofka Ilaahay weli ka dhigto mise shaydaan inuu weli ka dhigto, labadaba waa lanoo sheegay. Ugu dambaysta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: shaydaan qofkii tallaabooyinkiisa raaca waxa waaye in yar in yar ayuu u baadiyeeyaa, cadaab daranna wuu leeyahay kuwa khatawaadka shaydaanka raaca. Kuwa Ilaahay dembi dhaafkiisa raadiye iyo raallahaashada Ilaahay raadiyana, ayagana waxay raacaan dariiqa xaqa ayay raacaan. Kuwaasi waxaa lagu sheegay xisbullaahi, Ilaahay jamaacadiisaa lagu sheegay. Alaa inna xisba Allaahi hum almuflixuun. Jamaacada Ilaahay iyo xisbiga Ilaahay waa liibaanay. Marka maantana waxaan qaadanaynaa shaydaanka see loo raacayaa, itbaacu shaytaan, shaydaanka sida qaabka loo raacayo oo loo dabagelayo ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhahdaa maradaani ya'ti annidaa'u assamaawi samaa'i lifi'atin khaasa hiya axabu alfi'aati ila Allah, ulaa'ika hum almu'minuuna, munaadiyan lahum. Mar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeedhaa yeeritaan xagga samada ah, annidaa'u samaawi ayaa waxaa jirta koox khaas ayaa Ilaahay u yeeraya. Kooxdaasi khaaskana kooxaha Ilaahay ugu jecel badan yahay waayo, waa kooxda mu'miniinta ah. Asagoo Ilaahay u dhawaaqayaa wuxuu yidhi mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaani, waman yattabic khutuwaati ashaytaani fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqay xagga cirka uga soo dhawaaqay, waxa waaye koox khaas ah oo kooxda Ilaahay ugu jecel yahay oo mu'miniinta ah. Markuu u dhawaaqayo wuxuu yidhi: mu'miniin yahay, ha raacina shaydaanka tallaabooyinkiisa, ha raacina. Qofkii raaca shaydaanka tallaabooyinkiisii, shaydaan wuxuu ku farayaa bilfaxshaa'i waalmunkari, fuxshi iyo munkar ayuu ku farayaa. Mararka qaar saas ayaa dadka mu'miniinta loogu yeeraa. Mararka qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu dhawaaqa dadka mu'miniinta ah an tatafataxa lahum quluubuhum wa masaamicahum. Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaar mu'miniintu wuu u yeeraa, wuu u dhawaaqaa inuu quluubtooda iyo maqalkooda inuu furo, in ay fahmaan, liannahu inbacatha min khaaliqihim Alladii yuxibuhum. Waxa waaye waxaa ka soo burqanaya, waxa waaye warkaasi waxaa ka imaanaya Khaaliqii ayaga abuuray oo waxa waaye weliba uu jecel yahay. Naado oo weliba waxaa la socota oo digniin ah. Haadaa yakuunu lahu waaqicuhu fii udni asaamici cindamaa ya'tii min almuxibbi. Waxaa la yidhaahdaa naadadaasi waxay ka imaanaysaa Ilaahayga khaaliqa ah. Wuxuu u naadinayaa dadka uu jecel yahay oo mu'miniinta ah. Wuxuu ugu naadinayaa haddana digniin. Waxay noqonaysaa digniintaasi dhegahooday ku dhacaysaa markii digniintaasi ka timaado min almuxibbi, qof oo ku jecel oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa hunaa yasdiqu qowlu shaaciri. Nin shaacir ayaa wuxuu yidhi: "Tacsi ilaaha wa anta tabdii xubbahu, haada licamri fi lqiyaasi badiicun, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicun." Nin shaacir ayaa wuxuu yidhi: "Tacsi ilaaha, Ilaahayaad ku caasinaysaa oo warkiisa ayaad diidaysaa, wa anta tascamu xubbahu, ama maxaan ku rahdaa, mase tubdii xubbahu, adiga oo jacaylkiisa muujisanaya. Ilaahayga aad jeceshahay oo aad jacaylkiisa muujisanayso, sheeganayso, ayaad ku caasinaysaa. Haadaa kani licamri filqiyaasi badiicun waay. Maxaa yeelay low kaana xubbuka saadiqan, ujeeddada waa ta ninka shaacirka wuxuu yidhi: low kaana xubbuka saadiqan, jacaylka aad Ilaahay jeceshahay hadduu run ka ahaan lahaa, la atactahu, Ilaahay waad atiici lahayd. Maxaa yeelay ina almuxiba liman yuxibu mutiic. Qofka muxibka a wax jecel, qofka uu jecel yahay, liman yuxibu, cid kasta uu jecel yahay, mutiicun, warkooda wuu yeelaa. Dad taasna waa mid waay. Qofka mu'minka ah waxaa korkiisa ah inuu lugihiisa kor u qaado, an yarfaca qadamahu bisurca, si dhaqsaa inuu u jaan qaado, wa yuxawiluhaa ilaa tariiqi nuuri, inuu u wareego waddadii nuurka, cindamaa yakshifu, marku uu maxaan ku raha nuurka u faydmo uu u caddaado, inuu xagga nuurka aado. Maxaa yeelay khatwada, tallaabada, allatii amaamahu, waxa waaye ana alkhatwata alatii amaamahu, tallaabada ka horaysa, hiya khatwatu min khatawaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisii tallaabo ka mid ah waay. Wa yalbisu Ibliis cala almu'mini axyaanan wa yuuhimuhu biana alkhatawaat alatii yakhtuuha min alkhatawaati khayrin. Wuxuu u labisaa ama uu ka dhehgeliyaa Ibliis qofka mu'minka mararka qaar, wuxuu ka dhehgeliyaa oo uu moodsiiyaa tallaabada uu u qaadaayo oo waxa waaye shaydaanka tallaabooyinkiisa ka mid ah, wuxuu ugu muujiyaa min khatawaati khayrin, tallaabooyin khayr ayuu ugu muujiyaa. Walaakin qofka mu'minka waxaa korkiisa saaran oo waxaa waajib ku ah an yakuuna saaxibu fatna, qof dhug leh oo soo jeedo oo buraaragsan inuu ahaado qofka mu'minka ah, wa cilmin, qof aqoon leh inuu ahaado, liyufariqa bayna khatawaati ashaytaani wa khatawaati araxmaani. Qofka waa inuu u kala baxsan yahay oo uu indhihiisa ay furan yihiin, aqoon uu u leeyahay oo uu og yahay, uu kala yaqaano tallaabooyinka xagga shaydaanka loo qaadaayo iyo tallaabooyinka xagga Ilaahay loo qaadayo, waa inuu kala garanaayo. Fa itbaacu shaytaani, shaydaan raacitaankiisa, yashtamilu calaa ciddatin, shaydaanka tallaabooyinka xaggiisa loo qaadaya wuxuu kulansanaya dhowr arrimood ayaa lagu garanayaa qofka inuu tallaabo xagga iyo shaydaanka u qaado. Waxa waaye qisaamun calaa ciddati qisaamin bayanaha Allahu tacaala fii kitaabihi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo caddeeyey tallaabooyinka xagga iyo shaydaanka loo qaadaayo. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaani, Inaysan kaaga dhex darsamin tallaabada xagga Ilaahay aad u qaadayso iyo tallaabada xagga shayddaanka aad u qaadayso inay iska kaa darsamin. Maxaa yeelay, shayddaanka xaggiisa markuu qofka tallaabo u qaado, dhowr qaybood ayay noqonaysaa. Dhowr qayb markaad tallaabo xaggooda u qaaddo, tallaabooyinka shayddaankaad ku dhacaysaa. Maxaa yeelay, qaybahaasina Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kitaabkiisa uu noogu caddeeyey. Aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan kow, qodobka koowaad, ina shaydaanka waddadiisii aad raacday waxaad ku garanaysaa itbaacu alhawaa, qofka inuu hawadiisa raaco. Hawada waxaa la yidhaahdaa qofka naftiisa waxay rabto, waxa waaye dooqiisa inuu, maxaan ku rahdaa, inuu dooqiisa uu ku socdo, waxyaabaha uu asaga uu iska naftiisa ay rabto uu raraaco. Taas waxay ka mid tahay tallaabada shaydaanka xaggiisa loo qaadaayo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah." Waman adallu, yaa ka lumid badan oo ka lumis badan, miman qof ittabaca raacay hawaahu dooqiisa bigayri hudan min Allaahi, asagoo aan u haysanin hanuun xagga Ilaahay ka yimidna uusan haysanin, oo naftiisa waxay jeceshahay oo waxa waay raacay. Qofkaasi yaa ka lumid badan? Maxaa yeelay, qofkaasi tallaabadii shaydaanka ayuu qaatay. Maxaa yeelay, hawadaada haddaad raacdo, khutuwaati shaytaan ayaad raacday, marka waad lunsan tahay, is ogow. Sababta waxa waaye, wa sababuhu nasakhu yakuunu fi lqalbi. Waayahay, wanasakha yakuunu fi lqalbi lima fiihi min tamacin wa xasadin wa intisaarin linnafsi. Sababta qofka markuu hawadiisa raaco oo waxa waaye tallaabadii shayddaanku uu raacay, sababteeda waxay tahay, maxaa yeelay qalbigii ayaa nasakhmaaya. Qofka markuu hawadiisa raaco, qalbigiisii waxa waaye ayaa wasakhoobaya. Wasakhun yakuunu fi lqalbi, itbaacu lhawaada nafteedii, hawadaadii aad raacday, isla nafsaddaas hawada aad raacday baaba qalbigaaga ku wasakhoobaya. Maxaa yeelay qalbiga markuu wasakhoowo, waxyaabo fara badan oo damac la yidhaahdo iyo xaasidnimo la yidhaahdo iyo naftaada inay guulaysato aad rabto, qofka hawadiisa raaca saddexdaasi ayaa waxa waaye qalbigiisii ku wasakhoobaya. Damac waxa waaye hunguri. Maxaa yeelay qalbiga mar hadduu wasakhoobo, hawadiisa uu raacay, inuu qalbigiisa wasakhoobay waxaa laga garanaya waa damac badan yahay. Waxaa kaloo lagu garanaya waa xaasid, dadka ayuu xasdaya, cidna uu nicmada Ilaahay uma oggola, qof asaga dhaamaba ma oggola. Nafsaddiisa inay guulaysato, nafsaddiisa inay waxa waaye guusha ay hesho ayuu rabaa. Waa kal taas waaye. Yuxjibu alru'yata aw yushawishuhaa kaaladii yanduru min waraa'i zajaajatin sawdaa. Waxa waaye qofkaasi aragtidii, ru'yadii qotada dheereed ayaa laga xijaabayaa, mise tashwiish ayaa galaya. Waxa waaye tashwiish ayaa galaya ow yushawishuhaa. Wuxuu la mid yahay kaaladii yanduru min waraa'i zujaaja, qofka daawanaya, fiirinaya waxa waaye quraaradda madow, waxa waaye sawdaa ah, gadaasheeda quraarad madow oo maxaan ku idhahdaa gadaasheeda aad markaad fiiriso, waxa ka dambeeya aad fiiriso aw kale ayay ku noqonaysaa. Macnaha qofkii aragtidii ayaa waxa waaye ayaa ka daboolmaysa, ru'yadii iyo visionkii iyo missionkii wixii uu lahaa ayaa ka daboolmaysa. Waxaa tashwiish galaya, waxa waaye aragtidii ayaa tashwiishka galaysa, hawada la raacay baa keenaysa, qalbigiiyaa wasakhoobay. Waxa waaye dhalo madow wixii gadaasheeda laga fiiriyana way madoobaanayaan. Wa yatawalladu can ilhawaa, waxaa ka dhalanaya hawa nafta qofka hawadiisa iyo dooqiisa markuu raaco, waxaa ka dhalanaya maradun akhtaru minhu, xanuun ama cudur ka khatarsan. Qofka markuu hawadiisa raaco waxaa ku dhacaya marad Oo ka daran hawada aad raacdayba, xanuun ka daran ayaa dhacaya. Taasi maxay tahay? Al icraadu can ilxaqi. Qofka xaqi ayuu ka jeesanayaa. Qofka markuu hawadiisa raaco, wuxuu ku dhacayaa cudur hawaraacnimada ka daran ayaa ka dhalanaya. Waxa waaye, taasi maxay tahay? Waxa waaye qofka inuu xaqii ka jeesto. Fa saaxibu alhawaa, qofka hawadiisa raaca, laa yastaslimu lilxaqi, xaqa isuma dhiibo. Qofka hawadiisa raaca, macnaha qofkii hawa raac noqdaaye, waxa waaye xaqa uma hoggaansamo. Cindamaa yacridu calayhi wa yarudduhu, mar allaale markii xaqa loo soo bandhigo uma hoggaansamaayo, wuu radinayaa. Bisababi daalika alwasakh, wasakhdaasi sababteedii, alladii cakara qalbuhu, wasakhda qalbigiisii nadiifka ahaa cakirtay oo wasakhaysay, waxa waaye ayaa waxay ka daboolaysaa xaqa inuu qaato oo isku dhiibo. Xaqi ayuu ku gacmo sayrayaa. Inuu xaqa ku gacmo sayrana waxaa sababay qalbigii ayaa wasakhoobay oo cakiran. Sidaas darteeda kaana hamu kullu lmurabbiina calaa mari alcusuuri an yaxdiruu atbaacahum can alhawaa. Sidaas darteeda dadka murabbiinta la yidhaahdo, dadka tarbiyeeya, waxa waaye mar walbaba hamigooda muxuu ahaa? Hamu kullu lmurabbiin, dadka wax tarbiyeeya oo dadka kobciyo, wax la qabta, murugtooda ugu horraysay waxay ahayd calaa mari alcusuuri, zamanada soo maray, an yaxdiruu atbaacahum, taageerayaashooda inay uga digaan. Waxa waaye itbaacun min alhawaa, waxa waaye hawadooda inay raacaan. An yaxdiruu atbaacahum min alhawaa, inay taageerayaashooda uga digaan hawadooda inay raacaan. Fa kaana Caliyun radia allaahu canhu, Cali ibna Abi Taalib wuxuu ahaa yudriku khutuurata hada almarad, wuxuu ogaaday oo ka daba tagay, uu haleelay Caliy ibna Abi Taalib maradkaani, xanuunkaani oo hawada la raaco, hawada la raaco. Maxaan ku idhaahdaa, Cali ibna Abi Taalib wuxuu haleelay oo uu ogaaday oo ka daba tegey khutuurata hada almarad, hawada oo la raaco, xanuunkaasi hawa raaca ah, waxa waaye khatarnimadiisii. Maa yajcaluhu yaquulu, uu leeyahay, macnaha waxa waaye wuxuu gaaray inuu leeyahay: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ithnayni, ina akhwafa maa akhaafu, waxaan idinkaga cabsi badanahay, waxa ugu daran oo idinkaga cabsi badanahay, calaykum korkiina, ithnayni, labo, laba arrimood ayaan idinkaga cabsanayaa, oo tuulul amali, ididiilo oo dheer, iyo wa itbaacu alhawaa, hawada oo la raaco. Labadaas ayaan idinkaga cabsinayaa buu yidhi. Inna akhwafa maa akhaafu, waxaan idinkaga baqaayo, waxaan uga baqdi badanahay, tuulul amali, amal, ididiilo, inaad adduunyada aad qoondaysato oo intaasa sanaan gaaraya, 40-an gaaraya, 50-an gaaraya, 60-an gaaraya, inaad tuulul amal, ididiilo dheer, iyo wa itbaacu alhawaa, hawadaada ood raacdo oo naftaada waxay jeceshahay aad raaraacdo. Labadii ayuu fasirayaa. Fa amaa tuulu lamali, qofka markuu adduunyada uu qoondaysto oo amalkiisa u dheeraado, fa yansi alaakhira, aakhira ayuu ilowsiinayaa. Beri iyo saadan baad dhimanaysaa, qurshaha uguma jirto, aakhira wuu halmaamayaa. Wa amaa itbaacu alhawaa, hawada oo la raacana, fa yasuddu can alxaqi, xaqa ayuu dadka ka jeediyaa. Hawadana waxay kaa jeedinaysaa, hawa raacana xaqay kaa hor istaagaysaa. Qodobkaasi shaydaanka tallaabooyinkiisa la raaco waxaa ugu horreeya calaamadda koowaad, qofka inuu hawadiisa iyo dooqiisa inuu raaco. Qodobka labaad, waxyaabaha qofka inuu tallaabooyinka shaydaanka uu raacay uu isku garanaayo, itbaacu sabiili lmufsidiin, dadka mufsidiinta la yidhaahdo, Dadka mufsidiinta la yidhaahdo waxa waaye waddadooda ayuu raacayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa carabkiisa wuxuu noogu sheegay muwasiyan akhaahu Haaruun, asagoo walaalkiisa Haaruun u dardaarmaya: "Walaa tattabic sabiila almufsidiin." Walaalkaygiyow, ha raacin dadka mufsidiinta ah, waddadooda ha raacin. Yaquulu, wuxuu leeyahay: "Walaa tasluk dariiqa aladiina yufsiduuna fi lardi." Ha qaadin oo ha raacin oo ha dabagelin dadka dhulka fasaadiya, qaabkay u dhaqmaayaan ha u dhaqmin waay, ha raacin taas waay. Bimacsiyatihim, caasinta Ilaahay ay ku caasinayaan, dhaqanxumadaasoo Ilaahay caasintiisa adiga hasku gelin, jidkaasi hasku marin, taas ayuu yidhi. Kuwa rabbigooda ku caasiya iyo wa mawnicatahum ahlulmacaasi, waxyaabaha dadka ahlulmacaasiga ah ha u kaalmaynin, waddadooda ha raacin, gacanna ha siinin. Waayahay, wa mucuunatihim waay, kaalmadoodana ha ka shaqaynin. Ahlulmacaasi calaa cisyaanihim, dadka ahlu macaasida la yidhaahdo cisyaankoodii waxa waaye cisyaankoodii marna gacan ha ku siinin. Walaakin usluk dariiqa almutiiciina rabbahum, waxaad martaa oo ka dhaqan yeelataa kuwa rabbigooda atiicaaya, kuwa rabbigooda atiicaaya waddadoodii ka wadda dhigo. Saas ayay, maxaan ku idhaahdaa, ayaa macnaheedu u tahay Nabi Muuse walaalkiis ula dardaarmaya. Marka shaydaanka tallaabooyinkiisa la raacayo: kow, hawada oo la raaco; labo, dadka mufsidiinta ah dhaqankoodii iyo Ilaahay caasinta ay caasinayaan dhaqankooda oo la raaco, waddadooda lagu socdo; saddex, itbaacu shahawaati, qofka shahwadiisa inuu raaco. Shahwada qofka shahwuu leeyahay, shahwadiisii waxa waaye dooq, waxa waaye balwaddiisa inuu raaco shahwada. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fakhalafa min bacdihim khalfun." Dadkii wanaagsanaa gadaashooda waxaa yimid khalfun, kuwa oo dibi socod ah oo adaacu salaah, salaadda dayaca, wattabacu shahawaati, shahwadooda iyo naftooda waxay jeceshahayna waxa lihi wattabacu shahawaati, shahwadooda ay raacaan. Macnaha waxa laga wada facaluu maa tashtahi anfusuhum, waxay samaynayaan wixii naftooda ay ka hesho. Waxaan waan ka helay soo lama dhaho. Wax allaala wixii naftooda ay ka hesho ayay sameeyaan. Wa targabu ilayhi min almuxramaati, waxyaabaha xaaraanta oo naftooda ay jeceshahay oo ay u hanqaltaagayso ayay samaynayaan kuwa shahwadooda raacaya. Marka walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan waxaa laga wadaa shaydaanka tallaabadiisa waxaa ka mida saddexaad qofka inuu shahwadiisii raaco. Qodobka afaraad, qofka inuu shaydaanka waddadiisa raaco waxaa lagu garanayaa itbaacu subul, waddooyinka yaryarka ah oo waddada siraatulmustaqiimka aan ahayn, waddooyinka yaryarka ah qofka raaca. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi." Walaa tattabicu subula, siraatulmustaqiimka maahane waddooyinka kale hara raacina, oo waxa waye waddooyinka yaryarka oo siraatulmustaqiimka ka leexda oo inxiraafsan ha raacina. Marka fatafaraqa bikum, uu idinku kala tago, can sabiili, jidka Ilaahay aad ku kala tagtaan, waddadii Ilaahay. Marka wa kullu sabiilin hayri sabiili alqur'aan, waddo kasta oo waddadii qur'aanka ahayn, iyo wasunnatu saxiixa, waddo kasta oo sunnada saxiixa aan ku soconin, fa huwa min asubuli alatii nuhiinaa can atbaaciha. Waxa waaye waa waddooyinka lanaga reebay inaan raacno waay. Macnaha waxa waaye waddooyinka lanaga reebay inaan raacno waa subul. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa kullu subulin, waddooyin kasta oo hayra sabiili alqur'aani. Maxaa yeele qur'aanka waa hal waddo waay, siraatulmustaqiim waay. Waxa waaye sabiil siraatulmustaqiim baa la yidhahdaa. Waxa waaye waddooyinka kalena waa jamac waaye, waa subul. Waddooyin kasta oo aan qur'aanka waddadiisa ahayn Waddooyin kas, waddo kasta oo waddadii sunnada rasuulka aan waafaqsanayn, fa huwa min asubuli alatii nuhiinaa can atbaaciha, oo waddooyinka lanaga reebay inaan raacno waayo. Imaamu Tabari raximahullahu wuxuu yidhi, waxa waaye, xadathani Almuhanna qaala wuxuu yidhi xadathani Alxamaami qaala wuxuu yidhi xadathana Alxamaam can Caasim can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi qaala: khata lanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowman khatan. Rasuulka ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu noo jeexay khad, hal waddo ayuu noo jeexay. Khata lanaa yowman khatan. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka markuu hal xariiq uu jiiday: haadaa sabiilullaahi, tani waa waddadii Ilaahay waay. Waxa waaye xariiqan dheer waa waddadii Ilaahay. Huma khata can yamiinin, xagga midigta ah oo waddadii xaggeeda midigta ah wuxuu ka bixiyey waddo, daalika alkhad. Wa can shimaalihi, dhinaca bidixdana, khutuutan khatan ayuu ka bixiyey. Fa qaala wuxuu yidhi, waxa waaye, can shimaalihi khutuutan, waddooyin ayuu kaba bixiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: haadaa subul, kanna waa waddooyin. Calaa kulli subulin, calaa kulli sabiili minhaa, waddo kasta oo waddooyinka ka mid ah waxaa taagan shaytaanun yadcuu ilayha, shaydaan oo ugu yeeraya dadka. Huma qara'a alaaya. Rasuulka markuu uu warqaddaasi meesha amise dhulka ugu jooreeyey ama mise maxaan ku rahda ugu xariiqay, wuxuu ugu miithaaliyey, waxa waaye xariiqan dheer waa waddadii Ilaahay oo jannada Ilaahay adigoon tarasid marin toos kuu geynaysay. Waddooyin ayuu dhinaca midig iyo bidixda kaba bixiyey. Waddooyinkaana waddo ka mid oo dhan waxaa taagan shaydaan oo kuugu yeeraaya, soomar uu ku leeyahay tanaa sax ahe. Markaas markuu dhammeeyey rasuulka wuxuu akhriyey aayaddaani: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Aayaddii aan horay u soo fasirnay ayuu akhriyey. Marka waxa waaye shayddaanka waddooyinkiisa oo la raaco waxaa ka mid ah oo lagu garanaayo itbaacu danni, qofka malihiisa sida asaga ay la tahay oo uu raaco oo ku dhaqmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: in tattabicuuna ila adanna wa in antum ilaa takhrusuun. In tattabicuuna, inta waa diidmo waay. In tattabicuuna, maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ila adanna, mala xumo unbaad raacaysaan, sida idinka idinla tahay malihiina unbaad raacaysaan. Wa in antum, maa antum, idinka maba tihidiin, ilaa takhrusuuna, waxaad gamanaysaan oo aad mala awaalaysaan waxay idinka idinla tahay, mala awaal unbaad ku jirtaan. Waxa waaye takhris, waxa waaye qofka inuu wixii uu qiyaaso waaye. Waxa waaye qiyaas unbaad ku jirtaan, waxbaa isku qiyaasaysaan. In antum ilaa takhrusuun, gamashana waa la yidhaahdaa. In antum ilaa takhrusuun, taasna waa mid waaye. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu yidhi: yaquuluuna lahu, yaquulu lahu, qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa dadka, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow, in taquuluuna maa taquuluuna, kuma hadlaysaan waxaad ku hadlaysaan, kumaba hadlaysaanba waxaad samaynaysaan. Ayuhalmushrikuuna, gaala yahay, gaaladaa lala hadlayaa. Wa tacbuduuna, oo aad caabudaysaan, min alawthaani waalasnaami, asnaamta iyo waxa waaye awthaanta aad caabudaysaan. Maa tacbuduuna wa taxrimuuna min alxarfi, waxyaabaha idinka aad caabudaysaan iyo waxyaabaha dalagga oo Ilaahay xalaal ka dhigay ood xaaramaynaysaan, iyo wal ancaami maa taxrimuun, nicmooleyda Ilaahay idin xalaaleeyey oo aad xaaraam ka dhigaysaan. Wax kale ma ahan waxaad ku hadlaysaan ilaa dannan, malo waay, wa xusbaanan, xisaab, annahu xaqun wa annakum cala alxaqi wa huwa baatilun. Wax kale u malaynaysaan, waxaad leedihiin waa xaq, wa annakum cala alxaqi wa huwa baatilun, waxaad ku jirtaanna waa baatil, wa antum calaa baatilin, Baatil baatil lagu darayna waa ku jirtaan. Wa in antum, idinka ma tihidiin, ilaa takhrusuuna, wax baad mala awaalaysaan. Falaa yuujadu mabda'un saxiix cala alardi yactamidu cala adanni. Falaa yuujadu mabda'un saxiixun, marba la heli maayo mabda' oo saxiix ah, marna la soo heli maayo, cala alardi, dhulka saaran, oo yactamidu, isku hallaynaaya oo daliil ka dhiganaya, cala adanni, saasay ila tahay. Marka taas waaye shaydaankaoo tallaabooyinkiisa la raacana meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Waxa waaye dadka shaydaanka waddadiisa raaca, waxa waaye intii aan soo sheegnay iyo in kale ayaan qaadan doonaa iyo in la mid ah. Qaybtaanina halkan ayaan ku joojin doonaa, cashar kale ayaan iskugu soo noqon doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.